Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobadana waxaa ugu waaweyn maxkamadda ICJ oo kulan deg deg ah ugu yeertay Kenya iyo Soomaaliya kadib codsi uga yimid Kenya, wafdi Sacuudiyaan ah oo Xamar imaanaya iyo Riyaad oo ballanqaad samaysay, Cumar Filish oo dhowaan samaynaya isbeddel ballaaran oo horey uga dhicin gobolka Banaadir, kooxda Macawisleyda oo hub badan ka qabsaday argagixisada kadib dagaal culus, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo arrin ay Soomaalidu ku jabtay uga digay qoomiyadiisa Oromada, iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub oo qarka u saaran dagaal ganacsi. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Maxkamadda caalamiga ah ee markii lasoo gaabsho loo yaqaana ICJ ee cadaaladda ayaa kulan deg deg ah ugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya oo ka dhexeeya muran dhanka xuduudda badda ah, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Arrintan ayaa timid kadib.